Bal ka waran adigoo isle hooyada macaan badbaadi, haddii aad gacantaada ku disho oo ay gacantaada sababsato? Allah, maxaa ka xanuun badan! Adigu maxaa dareemi lahayd? Tani waa qiso aad u xanuun badan oo qabsatay Doctor Mahdi. Waan ogahay waxaad isweydiinaysaa, waa kuma Doctor Mahdi? Ayuu yahay Doctor Mahdi? Doctor Mahdi waa ninka kuu muuqanayo. Wuxuu ahaa mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu fiican xagga qalliinka waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad 90-meeyadii. Sanadka markuu ahaa 1995-tii waxaa xanuunsaday Doctor Mahdi hooyadii, waxayna u baahatay qalliin deg deg ah iyo in saalada la saaro. Markii dhakhtarka la keenay, Doctor Mahdi ayaa dhakhaatiirtii goobta joogtay ka codsaday in ay hooyadii qalliin ku sameeyaan. Hase yeeshee dhammaantood way ka cudur daarteen, maadaama isaga uu ahaa dhakhtarkii ugu wanaagsanaa. Waxay u sheegeen in isaga cid aanan ahayn aysan ka soo bixi karin qalliinka noocaa ah, maadaama hooyadii ay ku jirtay xaalad aad u culus. Doctor Mahdi ayaa ku qasbanaaday in uu sameeyo qalliinka. Waa xanuun geeri oge, kuma uusan guulaysan oo hooyadii gacantiisa ayay ku geeriyootay. Doctor Mahdi ayaa ku qasbanaaday inuu qalliinka sameeya, hase yeeshee waa xanuun geeri oge, nasiib wanaag kuma uusan guulaysan oo hooyadii waxay ku dhimatay iyadoo saalada saaran ayay gacantiisii sababsatay. Dadka caafimaadka bartay ayaa garanaye, lama ogolo qofka dhakhtarka ahi in uu xaaladaha nooca iyo qalliinada degdega ah inuu u sameeyo qof qoyskiisa, iska daa hooyadii. Waxaana loo ogolayn dadka qaraabadiisa iyo familkiisu, waayo qofku emotional iyo dareenkiisu ma kontarooli karayo, oo qof familigiisa xanuunsan markuu arko aad buu ula damqanayaa. Sidaa darteed lama ogolo qofku in uu xaaladaha degdega caafimaad uu u sameeyo mid ka mid ah qoyskiisu. Sidaa darteed waxaa loo dhiibaa ama loo gudbiyaa inuu sameeyo dhakhtar kale. Maalintaa wixii ka dambeeyey maskaxdiisa ayaa waxaa ku yimid qalqal aad u tiro badan. Wuxuu qaaday stress badan iyo isla hadal. Ilaa haatan waxay dadku arkaan isagoo maraya laamiyada oo aad u malayso qof waalan. Waxaa Doctor Mahdi dadku ay ku arkaan laamiyada Baqdaad isaga oo gawaarida iyo derbiyada ku qorayo "Hooyo macaan, waan ku jeclahay, iga raali noqo." Waa qiso aad u xanuun badan oo dhabtii markaan arkay ama aan akhriyey aan laftirkaygu si aada u damqaday. Waxaan dareemayaa adigu laftirkaaga, Ilaahay naguma keene, haddii ay kugu dhici lahayd in aad waxaa weeye geli lahayd xaalad aad u adag. Mararka qaar aadamuhu waxaa soo wajaho xaalad aysan ku tashan, laakiin xanuun iyo mahadho iyo dhibaato ku reebta ilaa mustaqbalkooda damba. Ilaahay ayaanu ka magan galnay. Haddii aad ka heshay qisadani, la wadaag asxaabtaada kale oo gaarsii in badan.